Haddii masaajidka uu dersi ka socdo waqtiga aadaanka, wuxuu ahaanayaa mid ku jaan go-an jadwalka ay dejisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland, waxaana la joojin doonaa cashirka socda, mu'adinkuna wuu addimi doonaa, cashirkana waa la sii wadi doonaa. Bayaan kadib shirweynihii culimmada Jubbaland ee qabsoomay 24-tii ilaa iyo 27-da bisha sideedaad 2025, waafaqsan bisha Safar. Kadib shirweynihii culimmada Jubbaland ee qabsoomay 24-tii ilaa iyo 27-dii bisha Safar 1447, kuna beegan 18-ka ilaa iyo 21-da bisha Agosto 2025, oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Jubbaland, ayaa waxaa ka soo baxay bayaan rasmi ah oo ay soo saartay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland, waxaana ka mid ah qodobadan hoos ku xusan. 1, culimmada iyo xalinta khilaafaadka. Culimmada oo ka mid ah lafdhabarta bulshada waa inay si saxa ooga qayb qaataan xalinta khilaafaadka ee ka dhaca bulshada dhexdeeda, kana wacyigeliyaan bulshada xumaanta iyo dhammaan wax kasta oo dhibaato ku ah bulshada, sida dhaca iyo boobka hantida dadweynaha. 2, wasaaradda iyo culimmada waa inay iska kaashadaan ilaalinta goobaha waqafka ah. 3, waajibaadka bulshada ee garab istaagga iyo u hoggaansanaanta dowladnimada. Dowladnimadu waa nidaam Islaamku adkeeyey si loo ilaaliyo nabadda, cadaaladda iyo wadajirka bulshada. Waxaa waajib ah in shacabka ay u hoggaansamaan dowladdooda, taageeraan kana dambeeyaan amaradeeda wixii aan khilaafsanayn shareecada Islaamka. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa ulu lamri minkum. 4, midaynta waqtiyada aadaanka salaadaha faralka ah. Si loo mideeyo waqtiyada aadaanka salaadaha faralka ah, waxaa la farayaa dhammaan imaamyada, mu'adiniinta masaajidda inay raacaan jadwalka sanadlaha ah ee sanad walba ay soo saarto Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Jubbaland, kaas oo hadda loo qeybinayo dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta. Haddii mu'adinku uu ka habsaamo aadaanka rasmiga ah in ka badan 10 daqiiqo, waxaa la farayaa in uusan ku adimin mikrofoonka, uuse ku adimo cod hoose oo masaajidka gudihiisa ah. Waa in ay aadaanka koowaad ee salaada subax iyo aadaanka dambe ee salaada subaxba la adimo waqtigooda saxda ah. Waa inayna labada aadaan u dhexeeyaan muddo dhan 45 daqiiqo. Haddii mu'adinku uu ka habsaamo aadaanka hore, waa inuusan adimin oo uu joojiyaa aadaanka hore, kuna kaaftoomaa aadaanka rasmiga ee salaada subax. Haddii masaajidka uu dersi ka socdo waqtiga aadaanka, wuxuu ahaanayaa mid ku jaan go-an jadwalka ay dejisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland, waxaana la joojin doonaa cashirka socda, mu'adinkuna wuu addimi doonaa, cashirkana waa la sii wadi doonaa. Qodobka shanaad, codbaahiyeyaasha ama mikrofoonada iyo sameecadaha masaajidda saaran. Waa inay sameecadaha dibadda laga dhigaa cod dhexe oo macquul ah, islamarkaana gaaraya inta jamaca masaajidka looga yimaado. Waa in sameecadaha dibadda si habboon loo kala jeediyaa masaajidada isku dhow, si aysan takbiirta masaajidka kale u gaarin masaajidka salaada lagaga jiro, taasoo keeni karta in dadku ay ku waswaasaan salaada. Sameecadaha dibadda waxaa loo isticmaali karaa oo keliya aadaanka, aqimka salaadaha iyo qiraa'aadka salaada dhexdeeda ah, khudbada jimcaha, muxaadarooyinka iyo casharada. Wax intaa ka baxsan oo mikrofoonka bannaanka masaajidka loo isticmaali karo ma jiro. 6, salaada jimcaha. Masaajidda cusub laguma oogi karo salaadaha jimcaha ilaa ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay qiimeyn ku samayso masaajidkaas, kadibna ay ogolaansho bixiso. Tani waxay ka hortegaysaa in jimcaha lagu tukado masaajid aan baahi loo qabin. Qofka khudbada jimcaha akhrinaya waa inuu buuxiyaa dhammaan shuruudaha ay shareecada Islaamka u dejisay. Aadaanka hore ee salaada jimcaha waxaa la adimayaa 30 daqiiqo ka hor aadaanka rasmiga ah ee khudbada. Waa in ay khudbada jimcaha noqotaa mid ku saabsan danta diineed iyo midda adduunyo ee bulshada. Waa inayna noqonin Mid khudbada Jimcaha mid fitno ka dhex abuurta bulshada, dhaawacaysana wadajirkooda iyo midnimadooda. Wabillahi towfiiq.